Riiggan ay wakaaladdu iska leedaho qodi karaa 600 mitir. Shaqadeenu de waa laba: waxna waa ceelashii iyo biyihii lasoo kordhinayay, waxna waa weelkii gudaho, waa beebabkii dhuumihii biyaha qaaday iyo barkadihii. Marka 166kii kilomitir iyo shantii barkadood tijaabadooda iyagana inaanu bilaabi doono insha Allah, qayb qayb magaalada loo tijaabin doono wixii ka dambeeya 30-ka bisha lixaad. Laakiin ceelashii dambe aanu qodi lahaydna dhammaantood waa noo sii diyaaro, dadku sidaasay wada bisil yihiin. Waxaanay nagu karab taagan yihiin waa dhismaha iyo ka shaqaynta aynu ka shaqaynayna tanta guud oo ah siyaasadda xukuumadda. Iyadoo xukuumadaheennu isbedelo, laba xisbi oo siyaasad ahaan soo kala jeedayna, aragti kala duwanaana ay doorashadii la kala wareegeen ee taladii dalkana ay shaqadii markaa smooth inoogu socoto, wax dib u dhaci aan inoogu iman. Taasi waxay sharaf u tahay bisaylka dowladnimadeenna iyo hanaanka qarankeenu u socdo. Maanta waxaa sharaf inoo ah in madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo haatana ah kusimaha madaxweynaha qaranka, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, uu markii labaad muddadii koobnayd ay xilka ama talada dalka hayeen, oo ah muddo maxaan idhahdaa 6 bilood ah, ay noogu yimaadeen degmada Daarasalaam, isagoo madaxweyne ku-xigeenku safarkaa dheer ee waddada rafka u soo galay si uu arko shaqada muhiimka ah ee qaranka iyo caasimadda dalkaba uga socota degmada Daarasalaam. Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga, wasiir Fuaad, madaxda degmada, madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaa maanta sharaf inoo ah in madaxweyne ku-xigeen maalintii aad noo timid hore waxay ahayd ceelkii muddo 3 bilood ka hor bay ahayd qiyaastii, wuxuu ahaa ceelkii labaad aynu qodno wejiga labaad ee biyaha Hargeysa. Maantana kii afraad. Intii aad bariga ku maqnaydna mid kale aynu qodnay, maantana kii afraad inaad mar labaad u timaado halkan inaad aragto shaqada ka qabsoontay, oo ah ceelkaas sida injineerku inoo sheegay wax soo saarkiisa biyuhuna fiican 210 mitir saacaddii, 70 mitir kiibi soo saaraya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, taa waxaa inoo dheer in Hargeysa gudaheeda shaqadii inooga socotay ah nidaamka biyo qaybinta magaalada gudihiisa, mashruuca ay naga taageerto dowladda Jarmalku, aynu isagana rajaynayno. Shaqadiisu waa tii intii aad joogteen shirkaddii shaqada laga saaray, talada dalkaad la wareegteen, wakaaladdu la wareegtay fulintii mashruuca. 30-ka bisha lixaad shaqadaa inaynu soo xidhi doono insha Allah, oo hadday wax dhaafaan bisha toddobaad naga galaan ay noqonayso wax yaroo xaalxaala, laakiin shaqadaasna ay si weyn oo qurux badan mudane madaxweyne ku-xigeen nooga dhammaatay, oo ah shaqadeenu de waa laba: waxna waa ceelashii iyo biyihii lasoo kordhinayay, waxna waa weelkii gudaho, waa beebabkii dhuumihii biyaha qaaday iyo barkadihii. Marka 166kii kilomitir iyo shantii barkadood tijaabadooda iyagana inaanu bilaabi doono insha Allah, qayb qayb magaalada loo tijaabin doono wixii ka dambeeya 30-ka bisha lixaad. Laakiin shaqadii aynu soo xidhnay iyadana xaggaasna, taasna waa guul weyn oo kaloo qaranka usoo kordhay. Madaxweyne ku-xigeen, tallaabada kale atay nagu hadhaysa waxay noqonaysaa, maadaama aynu ceelashaa qodnay maanta oynu doonno ceelasha ugu yaraan lix inaynu ku furno wejiga labaada biyaha Hargeysa, ceel kastaaba meel buu ku yaalaa. Marka dhowaan waxaan soo hordhigi doonaa adiyo madaxweynaha qorshihii ceelasha biyahooda lagu soo ururinay ee xaruntii Geedeeble lagu xidhay, dhowr iyo toban kilomitir inoo jirta, si Hargeysa aynu u garaacano mashruuca si rasmi ah aad xadhiga uga jartaan insha Allah mustaqbalka dhow, oo bulsho kaleno badan oo reer Hargeysaana aynu biyo ka siin doono. Madaxweyne ku-xigeen, waxaa kaloo sharaf inoo ah riiggan ay wakaaladdu iska leedaho qodi karaa 600 mitir iyo khubarada la shaqaynaysaba in ahaydun Oktoobar 6deedii 2024kii, markii madaxweynihii hore qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi markay wakaaladdu keento xadhigga ka jirayay. Muddo iminka Oktoobar ilaa iyo bishii lixaad iminka aynaan weli gelin bishii shanaadna uu riiggaas aynu maalgelintiisii inoo soo noqotay, wixii qaranka ka galay oo inoo soo noqday, iyadoo xukuumadaheennu isbedelo, laba xisbi oo siyaasad ahaan soo kala jeedayna, aragti kala duwanaana ay doorashadii la kala wareegeen ee taladii dalkana ay shaqadii markaa smooth inoogu socoto, wax dib u dhaci aan inoogu iman. Taasi waxay sharaf u tahay bisaylka dowladnimadeenna iyo hanaanka qarankeenu u socdo. Markaa riiggaasina maalgelintii naga baxday madaxweyne naga gashay waa soo celiyey. Iminka waxaynu isleenahay faa'iidadii baad ku jirtaan, faa'iidadiisii baad ku jirtaan. Muddadii noo shaqaynayna waa Oktoobar sanadkii hore ilaa iminka, waa muddo runtii sanad ka yar, weli sanadkii may gaadhin. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan taa markaan ka gudbo aan u mahadnaqayaa sida odayaashii igu horreeyay ugu mahadnaqayn dadka deegaanka. Waa bulsho bisil, waa bulsho ogol danta guud, waa bulsho ogol waxay hayaan in bulshada kale reer Hargeysina ay wax ka helaan. Marka Cabdilaahi mulkiilaha beerta waan u mahadnaqayaa. Ceelashii dambe aynu qodi lahaydna dhammaantood waa noo sii diyaaro, dadku sidaasay wada bisil yihiin. Waxaanay nagu karab taagan yihiin waa dhismaha iyo ka shaqaynta aynu ka shaqaynayna tanta guud oo ah siyaasadda xukuumadda. Annagana sharaf bay noo tahay runtii dadka deegaanku inay saa u bisil yihiin, shaqada iyadoo inay fududaatana qayb weyn ayay ka tao, haddii kale mashaakil badan iyo dhexdhexaadin iyo khilaafaad baynu ku jiri lahayn. Marka bisaylkaa dadka deegaanku ay muujiyaan, taasoo kale ata madaxweyne ma aha ganacsatada deegaanku laftoodu, deegaankan Hargeysa, Daarusalaam iyo deegaanka guud ee Hargeysaba, runtii horumarka aynu wadno qeyb weyn bay ka yihiin, oo dhaamkaa iminka inoo dhammaaday mustaqbalka dhow aad furi doontaan adii madaxweynuhu.
Nin ganacsado reer Hargeysa 4,700,000 gashay, 700,000 ku darsaday, halka riiga maalgelintiisii uuna siisiyey bangiga Salaam Bank oo Cabdikariin Maxamediid, ganacsadena kale reer Hargeysa weyn, isaguna uu guddoomiye u yahay. Marka runtii ganacsatada dalkuna inay kalsoonidii siiyaan wakaaladda biyaha Hargeysa oo garab istaagaan oo shaqadan wadna ay qayb weyn ka noqdaana waa mid kaloo annaka iyo qarankaba sharaf u ah. Madaxweyne ku-xigeen, waan soo dhaweynayaa. Ceelkana way noo guulaystay. Insha Allah dhawaana ceelkii kale iyo mustaqbalka dhow mashruucii aynu furayno ayaynu isugu iman doonaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.